Oo u dan ah qoryaha mucaaradka ah iyo iyaga laftoodaba u dana. Waxay dan u tahay xukuumadda lafteeda dan u tahay, oo waxay tahay baa la ogaanaya. Bal hadeeg oo dibaddaa lasoo dhigaya. Baaqaan diray wuxuu ahaa, maxay tahay, inay ninkaas soo qabtaan, inay waraystaan, inay su'aalo badan weydiiyaan, in uu xaqiiqada sheego. Ilan qof maxbuusi habran maayo, waxa weeyaan wixii uu laabta ku hayaba dibaddu soo dhigayaa. Haddaba imaantay markaa way bilaabeen SC hawshii. Waxay bilaabeen inay dibadda usoo saaraan, inay kamarad ka yara duubaan, inay idhahdaan.
Idina waxay isla doondoonaysaan wax.
Imiga gabadheeda habeenkii magaranaysa guriga gala sarreysa waad gelaysaa uun. Haddaba imaantay Etoobiya isaga way usoo gelaysaa uun. Waxa weeyaan isaga yani waxba ma weydiinayso, tala kama qaadanayso. Ciidan buu keenay. Taa lafteedu waxa weeyaan waa inaad ka dhigasaan muxuu ahaye high level inaad ka dhigasaan isaga. Isaga waxba ma amri karo, amar ma bixin karo, waxba isagaa la amraa. Nin la qabaa ma cid buu qabi karaa? Isagaa Abiy Axmed baa magaranaysaa madaxa ka haystee. War toos bay u imanaysaa Etoobiya dalka. Haddaba imaantay shacabkay laakiin u taala siday uga falceliyaan ee uga dagaalamaan. Isagu waxba kama celin karo, waxba kama difaaci karo, mana go'aamin karo Etoobiya inay xuduudda timaado iyo inay ka tagto toona. Ninkan waxa weeyaan for example wey, meesha uu iska fadhiyaa waa sawir wey. Kolley rag badan baa sugaya arrinta. Aniga xalladda igu lehi, adigu doorashiyo waxaad ka hadlaysaa. Waxa weeyaan waa ninkii Faysal oo biyo dhaaminaya. Markaan arkay sawirkiisa arkay, 2 saacadood baan qosliyay, 2 saacadood.
Biyaa dhaaminaya.
Dhulbaantu waa garaac moogtay.
Waayo waxaan siinayaa hadalka Maadi Goher, wuu nala joogayaa.
Inta aan ku gebagabeeyo, waxay yidhaahdeen waa garaaco.
Soo qabo.
Waxay yidhaahdaan maalin lug baanu Cumar bin Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab ayaa radiallahu canhu waxaa laga qoray taariikh baa laga qoray.
Waan joogaya Maxamed oo yaa waan joogaya inaan samafal aan u daysta anigu.
Taariikhda laga qoray waxay ahayd: marna waan naxaa, marna waan qoslaa buu yidhi. Mar waan naxaayo, waxaan ka naxaa buu yidhi berigii hablaha iyagoo nool la aasi jiray. Inantaydii curad anigoo aasaya iyadoo nool ayay garhka ciidda iga biinisay buu yidhi. Ay lahayd, "Aabbo, boodhka iska bii, boodhka iska bii." Dabeetana waa Suuratul Cabas waa ta soo degtay. Waa la isweydiin doonaa, waa la isweydiin doonaa hablihii maxay ahayd noolaa ee la aasayey. Bal hadeeg, marna wuxuu yidhi waan qoslaa haddaba markaa waan naxaa buu yidhi, marna waan qoslaa. Markaan qoslaa waxa weeyaan sabnu jaahiligii buu yidhi, annagoo jaahiliyiin oon diinba haysan ayaan wuxuu yidhi waxaanu samaysan jirnay ilaahay yararoo xalwada.
Dabeetana xalwadda yar markaanu samaysano ayaa markaanu gaajoonno ayaanu gacan goosanaa buu yidhi, maalinna lug baanu goosanaa, maalinna madaxaanu goosanaa buu yidhi. Haddaba waa ilaa yar ka sameeyeen timir ama xalwad ka sameeyeen, waa sabana jaahil waxaan ka hadlaya. Haddaba yaanta imika Dhulbahantu waa garaco, waxay ku leeyihin mataqaanaa Faysal maalin lug baanu goosanay bay soo geliyaan media, maalinna gacan baanu goosanay, maalin futadaanu dhinac ka jarray bay idhaahdaan. Dee isagoo biyo dhaaminayana waa kuwii keenay. Haddaba yaanta war markaa aad baan idin salaamaya, ku socda. Waa samafalow inaan adiguna aniga hayga daba hadlin ee waxa weeyaan taada ku socown.
Way soo dhawow Samafalow, soo dhow walaal.
Ninkani sagaal ciyaal oo caydhuu shaqeeyaa Nabiil siiniyo.
Ma shaqo ku jira, shaqo ku jiraan.
Waa ku salaamaya Maxamedow.
Dalmar waa soo dhow inaad.
Oo ka qaadanaya.
Go ahead baan siinay, go ahead ku soconaa intay.
War inaar Maxamedow, oo ninkan yow halaga gaadho meesha, ma garatay? Haddii kale walaa way nagu duldumaysaa meesha. Walaahi Muuse halaga gaadho inaar, ma garatay?
Waay.
Waar
Doorasho.
Maadi yeedhi.
Haa, waan ku yeedhi, go ahead walaa.
Ku soco, ma ku soco, ku soco.
Samafalow.
Haa, waar haa walaal, shaqadaan ku jiray, raalliga ahaada.
Dhimala.
Waniyow sawirkan yaree lacag dhigayay madaxweynaha mustaqbalka Ciro waxaa sameeyey Yuusuf Cabdi Gaboobe. 300 oo jana wuxuu leeyahay, 300 oo WhatsApp buu leeyahay, website. Waa ninkii lahaa Haatuf, waa ninkii lahaa Haatuf Aljasiira, mid la yidhaha Carabiga ku baxda iyo mid kaloo Ingiriisiga ku baxda la yidhahda Somaliland Transef baa la yidhahdaa. Waa Cadan buu ka yimi 93gii, xataa mujaahid muu ahayn. Waa la garanayaa ninkaasi cidduu yahay, anuu magacaabi maayo. Waa raggeygii, odayaashayadii, bafaadmadayadii. Saddex ninkaasi $3,360 buu bishii qaataa Bayrmont, wasaaradda warfaafinta. Waa idinkii maqlaya ceebta, waa tiimka laga gooye lasoo bandhigay. Waa Muuse adeero ah. Eeg eeg, 8 sano ayuu lacagtaa guranayay. Sawirkaasuu soo samaynayaa, nin intuu soo qaaday buu nin kale ku kabayaa. Haddana isagii khaladkaa sameeyey ee qaranka dembigaa ka galay ee agoonta xoolahoodii lagu laaluushayey ee maalin walba warar beena oo Muuse rasuul ka dhigayay, markii ay xukuumaddii soo qarxisay ee baarlamankii qarxiyey ee caddaymii la keenay, halkii maanta inta la qabto gudaha la dhigi lahaa, jeelka lagu tuuri lahaa ee hantidii uu cunay laga qaadi lahaa, waxaa la leeyahay nin Nuux Ismaaciil weyn caliyaa la hadlay. Waana kaa warqadaha inoo soo sameynaya maanta, cajaa'ibka waa kaa intuu beentuu run ka dhigaa, runtana beentana run buu ka dhigaa. Marka anigu midun baan ka hadlaya, weligay run igu kaalay.
Mawlidow, soo qabso walaal. Mawlid oo unu yeedhay. Haye, ku soco walaal, ku soco.
Meeshan miidiyaa shaqaynaya, Maraykankuna miidiyo adduunka ku haysta. Anu waxaan arkaya reer daacadoo Garxajis la yidhahdo oo goba oo goba oo daacada, laakiin miidiyihii baa la haystaa. Warniyow, shirkii iminka shir weyn gala intaa ka horeysa doorashada. Muuse wallaahi xadhkaha wuu xidhay, Ilaahay baan ku dhaartay, xadhkaha wuu xidhay. Noloshiisa reerkaa dhalay abtiyaashiya inay noolaadaan nolol ma ogola. Waa mujrim weeye. Anu waxaan odhan lahaa shir gala, hal nin maanta isku raaca. Intaas oo nin baa isgarabay, Daamur baa maraya, odaygii madaxweyne Siyaad Barre u shaqayn jiraa maraya, berigii la shaqayn jiray Gaboose, kii yaraayna Buuba, idinkaaba ciidda ka badan ba iskugu filan wax. Waar inaadeer ninkaa Ciraa maanta final taagane, haddaad weydaan dee ninkan ina Cali Waraaba waa cumaamada, laakiin labadaa nina idiin taagan Garxajisow, intaad shir gashaan gob baa tihiin, guni rifayse oonu fahmaya anigu fil wax badan qarxin maayo. Waar inaadeer waxaa iyo wax ka badan, sawirada iyo wax ka badan baa soo socdee. Iminka anigu ninkaa mid baan iyo shirkaa gala, shir guud gala, kala reeba ragga. Waa ninkaa Cirraa aynu isdaba taagna dhaha. Haddaad u garan weydaan, waa ninkaa Faysal Cali Waraabe aan isdaba taagna dhaha, waa gobonimo. Laakiin hal nin targetkiinu ha noqdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, niman yahow, xaqiiq waxaa ahoo biyo kama dhibcaana inuu Muuse ballan ku qaaday haddii Garxajis meeshaa qabto inay nolosha dhaafinayaan qabiilka uu ka jirifku ka soo jeedo mooyi. Wuxuu ka wariyey garan maaye oo dadka xataa annaga Sacad Musiibu nagu leeyahay naga ilaaliya nimankaa. De waa Burco wuxuu tagu jeegaan u samaystay mu'aamarada iyo munaafaqad bahayd. Waxaa laysoo sheegay Hargeysa layga soo sheegay, waxaa Hargeysa layga soo sheegay oo weliba aniga reerkaygaa Sacad Muuse gudihiisa laga soo sheegay, nin weyn baan oo been sheegi maaye, in sagaalka intaa ka hadhay Nofembar lagu tala jiro. Iska daa wax kale, haddii si kaloo loo dilo la garan waayo Ciro, nin weyn baana iga qora, cuntada wax loogu daro, cuntada sixirsi oo meesha u qabto oo xisbigaasi uu ka wareego reerkaa haysta, macnihii reerkaa magaca guud ku magacaaban, ilaa qaran baale meesha.
Waxaan kuu sheegayaa, aniga lafteyda dee Xamarji baa boqolaal baa naga jiro, tacab baa naga galay xisbiga Wadani. Anugu anigii ka tirsanaa intaana Soomaali weyn.
Macni ma waxaad leedahay waa la dilayaa, waa la sunaynayaa?
War miyuu waalaya? Ma isagaa nolol kaleba Muuse haya? Ninkaa target buuba ku yahay ninkaas. Cuntada in wax loogu daro iska daa, haddii si kale loo dilo.